Shir ballaaran oo si rasmiya looga xog warramayo hirgelinta dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba si habsami ah u socotay ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen guddiga horumarinta gobolka Togdheer ee gacanta ku haysa dhismaha waddadani, cuqaal, ganacsato iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana muhiimadda kulankani oo ahaa sidii bulshada Somaliland loogu soo bandhigi lahaa halka uu marayo dhismaha waddadani iyo weliba taakulaynta kaga aadan inay ka qayb qaataan si loo hirgeliyo dhismahani. Guddoomiyaha isku xidhka barnaamijkan lagu hirgelinayo waddadani, Cawil Yuusuf Dhiif, oo ugu horeynba kulankaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay ku bilaabantay dhismaha waddadani iyo caqabado badan oo la soo darsay oo ay ka gudbeen iyo weliba kulamo qaadhaamo loogu ururinayay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray guddoomiyuhu bartilmaameedka koowaad ee laga duulayey markii lagu fakeray in waddadani la hirgeliyo ay ahayd sidii loo heli lahaa waddo ka dhow ta hadda loo isticmaalo isu socodka gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland.
Waxaanu ogaanay in markaasi aanay dadka yar ilku hayeenka la tuhmayaa aanay maxay ahaytoy waddada aanay samaynaynin, laakiin waxaa waddada samaynaya uu yahay maaska ama dadweynaha. Waayo meheradda iskaba wanaagsan ama ninka waxoogaa lagu tuhmaya haddii maalin loo yimaaduu nin waca noqdo 5,000 bixiyo, 10,000 bixiyo, berrito deg deg looguma noqon karo, indhaha lagala warwareegaya. Isagana baahidu way ku badan tahay. Meherad walba inta saboolka ee hoos joogta ee subaxii kusoo kala haysa ayaa waxaasoo dhan ka badan. Waa la ogaaday taa. Dabeetaladii ugu dambaysay oo wiigagan aynu imika soo dhaafnay dhacday oo Hargeysa ahayd oo raggii codkarka ahaa iyo maxay ahaytoy wixii xildhibaan inaga joogay iyo wixii dad maxay ahaytoy saaxiibal caqliga inaga joogay aan talada gaadhsiinay. War waddadii meel fiicanna way maraysaa, wax badanna waa laga qabtay. Iminkana bartilmaameedka iyagii 12-kii kilomitir ee aan goosannay inaanu horta laami innagoo ka dhigna mooye aanaan dhaafin ee ilaa kaba dheere, maanta waxay diyaar u tahay un sidii loo madoobayn lahaa.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kuweyt, Salebaan Xaaji Maxamuud Firdhiye, ayaa isna shaaciyey in jaaliyadda Somaliland ee Kuweyt ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dhismaha jidkani, islamarkaana ay indhahooda ku soo arkeen wax badan oo ka qabsoomay dhismaha waddadani. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay cuqaal iyo qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hirgelinta waddadani kuna baaqay in laga wada qayb qaato. Geestoodana waxaa iyaguna si ballaaran u shaaciyey inay tabarucaad ballaaran ka geysan doonaan dhismaha iyo dhammaystirka waddadani iskaashatooyinka gaadiidleyda ee gobolka Togdheer, dhallinyarada gobolka iyo weliba shirkadda ganacsiga ee maxjarka xoolanaaxinta ee magaalada Burco iyo ganacsato kale oo badan. Waxaana sidoo kale iyaguna kulankaasi ka hadlay waxgarad tiro badan iyo weliba qaar ka mid ah injineerada iyagu waddadani dhismaheeda gacanta ku haya.
Haddii halkan laga sheeg sheegay kullin qoladii iskaashatooyinka iyo waxbay dee soo qaadanayeen, annagu waxaasaanu qabananahay. Annagu qolada shirkadda xanaanada xoolaha ee naaxinta ee Burco waxaanu ballan qaadanaa wixii biyo ku baxa 12-ka kilomitir inaanu annagu bixinno.
Ugu dambayntiina dhismaha waddadani oo isagu haatani socday muddo gaaraya hal sanno iyo dheeraad ayaa in badan oo ka mid ah dhismaha waddadaasi uu yahay haatani mid si habsami ah u socda, waxaana cidda jecel inay ka qayb qaadato dhismaha waddadani ay ugu soo hagaajin kartaa telefoonada iyo weliba akoon nambarada shaashada ka muuqda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.